Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa war ka soo saartay doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed, waxayna ku baaqeen in si cadaalada loo qabto doorashadaasi. Kafeeye Daahir Ibraahim ayaa ka waramaysa.
Shir jaraa'id ay qabteen xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa waxay kaga hadleen dooda iyo isqabqabsiga ka taagan Koonfur Galbeed, iyadoo dhowaan lagu wado inay ka dhacdo Koonfur Galbeed doorasho. Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed waxayna soo saareen warmurtiyeed ku aadan sidii Koonfur Galbeed ay uga dhici lahayd doorasho, waxayna ugu baaqeen siyaasiyiinta iyo xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed inay ka shaqeeyaan siday u dhici lahayd doorasho xor ah. Ugu horeyn shirka jaraa'id waxaa ka hadlay gudoomiyaha xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, Mudane Gure Xaaji.
Axwaasha taagan sida caadada noo ahayd maalmahan waxaa aada culaas badan kaga jiray maamulka Koonfur Galbeed. Marka waxaan maanta goosannay inaan bal fikirka aan ka qabno iyo siday ku habboon tahay inaan u jeedino ummadda Soomaaliyeed, annagoo mar walba ka raacayno dhinaca wanaagga ee aan rabno mar walbaba in sida toosan tub toosan la raaco.
Siciid Jaamac Qorsheel oo ah gudoomiye ku-xigeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa sheegay in Koonfur Galbeed gacan weyn lagu siiyo sidii doorasho uga dhici lahayd, xildhibaanadu ay doortaan hoggaan ku habboon Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed oo ka mid ah isteedyada Soomaaliya oo ugubka ahaa in maxay ahay ay doorasho soo socoto, ay abuurantay in siyaalo badan siyaasad cusub oo aad moodaysid in maxay ahayd xilligii doorashada ahaa in wax ay aloosmeen, ayna tahay run ahaantii markii u horreysay oo muxuu ahaa ay doorasho madaxweyne ay ka dhacdo. Waxaan rabnaa in maxay ahayd Koonfur Galbeed doorasho xaq iyo xalaala ay ka dhacdo, ninkii ku kalsoon yihiin ay soo doortaan, kii soo doortana kulli ay maxay ahayd lala shaqeeyo. Maamulada kaleetoo soo socdana waxay u tahay astaan bay u tahay, waxa weeyaan dhinaca ay u dhacdo oo Koonfur Galbeed ay siyaasaddu ay noqoto ayaa qolooyinka kalena maaragtay ay filayaan inay siyaasaddu halkaas ka imaan doonto.
Ugu dambeyntiina Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Diinaari ayaa akhriyay warmurtiyeedkii soo saareen xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed.
Doorashooyinkaas waxay mas-uuliyadda uga culus saaran tahay maamulka Koonfur Galbeed, halka ay dowladda dhexe ee federaalka ay mas-uuliyaddeedu ka saaran tahay korjoogtaynta ama observer inay ka noqoto habsamay u hirgelinta doorashada ka dhici doonta Koonfur Galbeed. Haddaba si loo xaqiijiyo inay dhacdo doorasho xor ah, waxaa muhiim ah oo aan xarun ahaan hoosta ka xariiqaynaa in ay muhiim tahay in la ilaaliyo cadaaladda, isla markaasina si xor ah ay xildhibaanadu u doortaan cidda noqon doonta madaxweynaha Koonfur Galbeed. Haddaba si loo xaqiijiyo inay dhacdo doorasho xor ah, waa in la helo cadaalad iyo kalsoonida shacbiga Koonfur Galbeed. Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed waxay ku talinaysaa in baarlamaanka Koonfur Galbeed ay iskood isu maamulaan si looga fogaado wixii carqalad keeni kara, loona daayo hawsha ay leeyihiin baarlamaanka. Ugu dambayntii, xaruntu waxay dhinac kasta ugu baaqaysaa in la ilaaliyo amniga, xasiloonida, islamarkaasina dadweynaha Koonfur Galbeed ay ugu baaqaysaa xaruntu inay door wax ku ool ka qaataan amniga iyo sidii xasilooni ay doorashadaas ugu dhici lahayd.
Kafeeye Daahir Ibraahim, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.